Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo bulshada ku wada kicin, islamarkaasina xildhibaanadaasi muddaxileedkoodii uu gabaabsi ku dhow yahay. Xogayaha warfaafinta oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga ayaa tiraba laba jeer loo diiday inuu booqdo wariyaal ku xidhan xarunta dambibaadhista ciidanka. Xogayahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxa weeye heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaadheen arrinta doorashada iyo beesha caalamku. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan halkan uga digayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku howlan kicinta bulshada. Waxaan leeyahay waar joojiya, waar ka daaya. Kursigan waa kursiga 15-ka sano fadhideen. Baahi maanta a u qabtaan inaad haddana bulsho u kicisaan ma jirto. Waxaan leeyahay calafkiina wuu ka dhammaaday kuraasta. Ninkii doonayay inuu dib u tartamaa maanta bulshadii baa dib loogu noqonayaa. Bulshadaa idin qiimaynaysee bulshadaadii ku noqo. Haddii aad wax doonayso oo doonayso inaad kursigii ku soo noqoto, bulshadaadii ku noqo oo soo weydiiso kursigaagii. Laakiin ka daaya bulshadan tollaayda aad kula dhex jirtaan, ka daaya. Waan ognahay inaad gobollada qaar u baxeen, waan ognahay inaad ku mashquulsantihiin inaad kicisaan bulshada. Arrintaasna waxay u taallaa madaxweynaha haddii ay meel fog gaadhsiiyaan inuu go'aankii Daahir Riyaale kala qaato, inuu go'aankii Daahir Riyaale kala qaato. Waanu ka war haynaa, xogtoodaanu haynaa inay ku howlan yihiin kicinta bulshada. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad aan doonaya maanta inaan ka hadlo, baryahan waa ogtiinoo xadhiggaa batay, haddii saxaafad la xidhaya ay tahay iyo hadday bulshada caadigee la xidhayaba ay tahay. Mushkiladduna waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii inoo yaalay ayaynaan ku dhaqmayn. Marka annaga waajibkana saaran xisbi ahaan waxa weeye inaanu mar walba xaaladda dalkee jirta aanu ka hadalno. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad ayaa damaanad qaaday xuquuqda xorriyadda ra'yi dhiibashada. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ixtiraamto. Waxaa kale oo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isna xeer 27/2014 uu ka hadlaa isla isaga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandba. Wuxuu ilaaliyaa sumcadda qofka, inaan qofka sumcaddiisa meel lagaga dhicin, amniga, xasiloonida dalka ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrista iyo ilaalinta wadajirka bulshada, dhiirigelinta xorriyadda ra'yi dhiibashada ayuu ilaaliyaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka saxaafaduba. Baahi aynu qabno in xeerar kale oo meel kale laga soo waariday aynu u cuskanno saxaafadda ma jirto. Shalay waxaanu ka warhaynaa in wariyayaal la xidhxidhay oo iyagoo hawl maalmeedkooda shaqo ku guda jira la iska soo xidhay without warrant, iyadoon waddadii sharciga ahayd loo marin ama xeerkii saxaafadda. Waxaan ka warhaynaa wariye kale inuu ku xidhan yahay oo ilaa imika xarunta CID da xitaa la diidaya in cidi booqato. Annagu xisbiyadu waxaa nalooga baahan yahay dulqaad. Waa maalintii afraad ee aan CID da tago ee aan ka codsado anigoo wadda sharciga u maraya inaan booqdo. Taliyaha CID da wuu diiday, si cad buu diiday, isagoo dadkii kale u sii daynaya ayuu igu yidhi: "Yuusuf, oo adiga laguu sii dayn maayo." 10 qof oo anigu aan ka soo horreeyey 10kiiba wuu sii daayay. Aniga wuxuu igu yidhi: "Adiga laguu sii dayn maayo." Mas-uuliyadda ay faraysa inaan isdejiyo, inaan dul qaato. Waa maalintii afraad. Wuxuu igu yidhi: "Berri igu soo noqo, saa dambe igu soo noqo." Ka daali maayo, waan tegaya ilaa intay ku dhammaanayso. Laakiin shacbiga waxaan u sheegayaa inaan dalkan carjuuqa lagu dhaqi karin. Carjuuq dheh. Waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadiya ama democratizationa. Waxay ku fool xun tahay inaynu xeerarkeenna intaynu meel iska dhigno dad iska soo xidhno. Sumcadda qarankay dilaysa in qofku ra'yigiisa dhiibta oo si u dhiibta xushmadi ku jirto loo xidho. Waxay dilaysaa sumcadda qaranka iyo nidaamka aynanu qaadanay. Waxaan leenahay hala joojiyo. Madaxweynaha wax u tari mayso, xukuumaddiisana wax u tari mayso. Waxaan sumcad darra ahayn qaranka u keeni mayso in qof layska soo xidho oo intii la doono la haysto oo marka dambena layska sii daayo. Sumcadda qarankay dilaysa. Waxaan leeyahay hala joojiyo.
Xadhigga ha la joojiyo. Annaga waa ogtiinoo xisbi ahaan wixii shacbiga damqa ayuumaanu ka hadalnaa. Waxaan ognahay in xildhibaanna xidhan yihiin marka oy halkan ku jiraan. Annagu xisbi ahaan horaan u sheegnay in sharcigoodu dhammaaday, golayaasha deegaanka sharcigoodu inuu dhammaaday, madaxweynuhu inuu marna xukuumaddiisu in marna la yidhaahdo sifa sharci darraa lagu xidho oo marka dabeedna la xidhana la yidhaahdo miyaga xasaanad bale. Marka annagu aanu idhahno war xasaanadba male, waktigoodu uu dhammaadayna, in la yidhaho xasaanad bay leeyihin oo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan noqoto, taas laftigeeduna wax fiican maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qaranka aynu waynu wada leenahay, wuu inaga wada dhexeeyaa, sumcaddiisa iyo sharaftiisa baynu wada ilaashano, oo welibana xukuumaddu kow ha ka noqotahay inay ilaaliso sumcadda qaranka. Iminka iyadaa dhaawacaysa. Marka qof saxafiya oo xeerkii saxaafaddu yaallo, waddadii loo mariyey sharciga ahayd, inay tiraa anaa xidhay anaana sii daayey, dee waxa weye sharcigii bay gacmaha ku qaadatay. Xukuumaddu totalis waxba ma xidhi kartaba, garsooraa wax xidha, maxkamaddaa wax xidha, meel alla meelay dastuurka kaga qorantay xukuumad baa wax xidha ma jirto iyo xeerarka dalka toona. Garsooraa wax xidha waxna sii daaya. Anuu ma garanaya meelay ka keensatay halkan xadhigga ay dadka ka soo xidhayso, uu nin wasiire awood intuu isticmaalo uu cid gaar cid iska xidhayo, cid alla ciddii maagta uu xidhayo, meelay qaranka kaga jirtaa ma jirto. Waxaan kuu soo gebagabaynayaa sumcadda qaranka dhowra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.